Soco, soco, soco! War halow soco, waryaa hay! War halow soco, halow soco, halow soco, halow soco, hay! War baabuurta, hay, hay!
Wararkeed. Bale Cumar. Haye. Wax khasaare maxaa idin gaadhay?
Wax aad khasaaro oo aan waruhay wallahi nin dhaawaca mooyaane khasaaro.
Hadda baabuurtan imise aanu caydsanayna meesha ka socota?
Anigu saddex xajiirada gurmud ku yimidaan meesha.
Haye, ciidankaad usoo gurmateen meesha?
Ciidanka soo gurmatay ma naqaano.
Xaguu aaday?
Dee ma garanay, waa
Waa la eryaday soo ma?
Markaa hadduu rag baa.
Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaanba waxaa laysku imtixaamay ama ay dagaala halaaga ka dhex qaraxeen dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaana SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal dhimasho, dhaawac, barakac dhaliya ayaa ka soconaya deegaanada u dhexeeya labadaas maamul, Qorolugud, Buuhoodle ilaa deegaano horle oo ay mar kale bahashu ka qaraxday. Maxaabiis aad u tira badan ayay labada dhinacba kala qabteen. Gulo waaweyn ayaa la kala sheeganayaa. Xaaladdu cirka ayaa isku shareertay. Halkaasi gurmadyo badan ayaa soo kala gaadhaya oo ka kala imanaya Hargeysa, Burco, Berbera, deegaano badan iyo kuwo ka imanaya SSC ilaa Garowe oo ilaa Laascaanooda ka imanaya ayaa jira. Xaaladduna aad iyo aad bay u adag tahay, waana arrin u baahan in si weyn farta loogu fiiqo dhibaatada halkaasi ka taagan. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kursiga kasii laadlaata, saacad kastana gebi ahaanba daaqada laga saari karaa, iyadoo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka bilaabeen baraha bulshada taageerada ay u muujinayaan madaxweynahooda, iyagoo wacad ku maray inay Mustafa ku difaaci doonaan meel kasta. Dowladda Abiye Axmedna ayna deegaanka Soomaalida ayna isbeddel ka samayn karin, una go-aankeeda una ka imanin Jigjiga iyo shacabka deegaanka Soomaalida. Etoobiya waddadii waxay cagta saartay Suuriya, sidaa uu sheegay aqoon-yahan sare oo u dhashay deegaanka Oromada ayaa sheegay inay Etoobiya waddadii Suuriya ay mari doonto, gebi ahaanna ay kala roobi doonto, Itoobiyana ay iscuni doonto. Abiy Axmedna hadda uu Bashaar al Asadkii yahay caasimadda Suuriya ee Dimishiq uun ku sugnaa, laakiin aan dalka kale ka talin jiray, meel kastana ay xabaddu ka dhacaysay. Itoobiyana hadda ay u baahan tahay gargaar deg dega, iyadoo ay aqoon-yahanka Oromada, mucaaradka Oromada, siyaasiyiin hore xilal waaweyn kasoo qabtay deegaanka Oromada ay u istaageen inay dalka badbaadiyaan, waa sida ay sheegeen, aynana bixin doonaan talooyin wanaagsan oo Abiy Axmed kursiga lagaga qaadi doono. Deegaanka Tigray weli xaaladiisu way cakiran tahay. Telefishinkii baa lagu dhex dagaalamay, ciidamaha halkaasi isku haleelay, xaaladuna way qasan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaaladdu way cakiran tahay. Dagaal ayaa mar kale halkaasi ka qarxay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel. Maxaabiis ayaa la kala qabtay oo sidaad arkaysa dee muuqaalkii halkaasi ka muuqday waa rag gacanta lagu dhigay, oo SSC na maxaabiis bay haysaa, Somalilandna maxaabiis bay haysaa. Dagaalkuna wuu sii durkayaa, deegaano horle ayuuna ku fidayaa. Waxaad moodaa Somaliland inay oodaheeda soo goodsatay, go-aankeeduna uu hadda yahay inay Laascaanood gaadho, waa sida uu sheegay ee taliyaha guud ee Somaliland ciidankooda, ninka cusub ee xilka la wareegay, Jenaraal Nimcaan. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland awooddoodii ay muujiyaan, la soo celiyo awooddoodii, xuduudihii ay ammaankoodii soo celiyaan, waa muqadas buu yidhi. Asagoo xilkii socdo oo la wareegaya in xabaddu bilaabatay, waxaa la amarkiisa xabadda lagu bilaabay. Reer Somaliland hadda gulo waaweyn bay sheeganayaan. Arrinta halkaasi ka socota iyo sida hadda waxyaaba nooga warran.
Shidoo maasanta horta dagaalka maanta aroortii ayuu bilowday, meelo fara badan ayuuna ku fiday. Wuxuu ka bilowday Shangeed meesha la yidhaahdo, wuuna ka gudbo dagaalka Qorlugud ayaa laisla aaday. Hadda SSC Khaatumo ciidamadeeda waxay soo bandhigeen baraagaha oo markaasi duleedka Qorlugud ah, waxayna sheegeen inay baraagihii la wareegeen. Hadda waxay ka dambeeyeen Qorlugud ay qabsan doonaan. Saakadar waxay sheegeen inay Qorlugud qabsadeen, laakiin ilaa iyo hadda gudaha umaysan gelin, magaalada banaankeeda ayay joogaan, welina xabaddu way socotaa. Waxaa la arkaya nin waayeel ah oo ay soo bandhigeen SSC Khaatumo ay leeyihin waa maxaabiis, ninkaasoo sheegtay inuu Habar Yoonis yahay, sheegayna inuu gurmud yahay, weliba nin aada da uu yahay oo da-da Faysal Cabdi Bootaan ah ayaa lasoo bandhigay.
Somaliland naftikooda waxay sheegeen inay maxaabiis qabteen. Marar qaar waxay soo qoreen inay Buuhood lala wareegeen oo markaas gacanta ay ku dhigeen, ciidamadii huwantana ay ka adkaadeen. Marka qolo walba waxay leedahay waxbaan qabsanay, xaaladu ma sahlano, waa lagu kala baxay, waana cibaadaysanay, annagaa inta qabsanay. Waxaa dagaalkoodana kusii fiday ilaa iyo Boqdharkeyn ayaa xaaladda kusii fiday ilaa Oog. Waxaa leeyahay diyaar garowaa jiro oo markaasi meelo badan ayaa ciidamadu ka diyaar garoobayaan. Marka waxaa umalaysaa dagaal saf ballaaran ah in SSC Khaatumo lagu soo qaaday oo ciidamada Somaliland ay u diyaar garoobeen. Taliyaha cusubna waxaa la sheegay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug in dagaal oo markaasi loo diyaar garoobo, cid walba ka hor imaadana ciidamada Somaliland inuu cagta la mariyo uu amar ku bixiyey. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in dagaalku inta loo malaynayo uu ka wen yahay. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa la sheegaya 100 ayay kusii dhowdahay labada dhinac marka la isku daro oo dhimashada iyo dhaawaca. Buuhoodle iyo maxaa la yidhaha Burco waxaa la kala geeyay dhaawacyo iyo markaasi meydad aada u tiro badan. Xabadani si toos ay hadda u socotaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dagaalkan xilli waxa uu ku soo aaday madaxweynihii Somaliland uu ka soo laabtay safartiisii uu ku tegay Imaaraadka Carabta, xilli wuxuu ku soo aaday saraakiishii Somaliland ciidanka ay xilalkii la kala wareegeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Nimcaan, wuxuu sheegay ciidanka Somaliland inayna hadda ka hor wixii ahaan jireen ayna noqon doonin, oo dhalinyaro badan oo isaga isku mowqif yihiin ay hoggaanka qaban doonaan, saraakiil badanna uu dalacsiin doono, saraakiil dalka xoraysa oo cadow ka xoraysana ay furinta hore ay iman doonaan. Ma la dhihi karaa hawshan way isku soo aaday Cabdiraxmaan Ciro soo laabtay iyo taliyo xilkii la wareegay? Marka dagaalkan waa dagaal Somaliland ay si toosa u iclaamisay oo ilaa Yoocada ku aadan, ma la dhihi karaa?
Ha, dagaalkan dagaal weyn waaye, wayna ka weyn sida loo malaynayo. Sababta waxay tahay, markeeda horeba qorshaha wuxuu ahaa in Nimcaan markuu xilka la wareego ciidamadii heegan la geliyo, dagaalna la galo si loo qabto dhulka sida ay sheegeen Somaliland ka maqan. Waxayna sheegeen ilaa Yoocada ay qabsan doonaan. Marka dagaalkani waa qorshaysnaa, waxaana laga yaabaa inuu intaa kasii bato. Dhaqaaqyada ka jira markaad dareentid Buqdharkeyn iyo Oog iyo Gumeys laga diyaar garoobaya oo ciidamadu ay kusii aruurayaan jiidaha hore dagaalka, waxaad dareemi kartaa in dagaalku uu weyn yahay oo intaan kasii duwan yahay. Midda kale, waxaa la arkay iyagoo BM ka isticmaalayo ciidamada SSB loo yaqaano oo Somaliland ayaa la arkay iyagoo BM isticmaalayo oo qori weyn ku tuuraya ciidamada SSC Khaatumo. Taas waxaad dareemi kartaa marka inaan waxba la isku reebanayn. Xaaladdu marka kululaataa BM la isticmaali karaa, laakiin dagaal yar oo infantry markuu dhaxayo baasha waxa waaye saa way ka duwnaan jirta. Laakiin dagaal haddii marka hub kooban la isku isticmaalayo waa dagaal culus, xaalkuna ma sahlano. Ciidamada SC na guulay sheeganayaan, kuwa Somaliland guulay sheeganayaan. Marka dagaalkii xabaddu isku dhindhiimaysaa, meel walba oo markaasi ay maraysana daqada ayaan usoo gudbi doonaa, kamana daali doono. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kala qaboojiyo. Wiilasha meesha ku dhimanaya ee labada dhinacba waa wiilal abtiyaal isku ah oo wada qaraabo ah oo isku hooyo wada dhashay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummaddaas ha kala qaboojiyo, dagaalka inuu dhamaadana waa rajeynayna.
Gooniow, Puntland ayaa dagaalkan ku lahaan jirtay maaragtay miisaan culus ku lahaan jirtay, ama la dhihi karo SSC waxyaabahay shidaalka ka qaadan jirtay ama mooraalka ay ka heli jirtay buu ahaa. Iyadoo Somaliland hadda ay soo duulaan tagtay dagaalkiina dee ay u bedelaysay mid ay rabto inay SSC oo dhan iyo dhulkii ay horey u joogi jirtay ay dib ugu soo ceshato, Puntland doorkeeda meesha uu ka maqan yahay. SSC ma kula tahay dagaalkan inay ka caabin karaan Somaliland Laascaanood?
Horta Puntland waxaa haysto dagaal kale oo Calmisgaada, buurihii nimankii Daacishta la dagaalamayaan, culays weyn halkaas ka haysto. Marka ayaga maadaama culays haysto, SSC naftikeeda gurmud u diraysaba halkaas. Marka ciidamo way joogaan oo SSC ciidamo way haysataa, laakiin dee dagaalku ma sahlano oo Somaliland hadda waa soo wada dhaqaaqada leeyahay. Burco iyo meel kasta gurmud ay kasoo direen. Dagaalkan waxay rabaan inay weji kale u yeelaan. Guubaabada ayaa socoto iyo gurmadka iyo saanada military waa la iska daba keenaya. Somaliland marka dagaalkeeda waxaa umalaysaa dagaal sida loo malayna ka qorsho weyn oo dan weyn laga leeyahay oo la doonayo Laascaanood iyo meelo kale in lagu qabsado. Marka SSC Khaatumona dee niman yareysta maaha, iyagoo intaan ka yar ayay Somaliland meel iska saareen. Sidaan isleeyahay ma sahlano in maanta Laascaanood iyo Yoocada la qabsado. Xaaladda halis ay noqon kartaa, arrin deg degana ma ahayn saas leeyahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.